Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo halis gelinaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xaalad adag oo siyaasadeed ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu Khayre u diray ra-iisul wasaaraha cusub 24-kii bishan, islamarkaasna ogeysiin uga socotay xafiisyada madaxweynaha, guddoomiyaasha labada aqal, guddoomiyaha maxkamadda sare, hantidhowrka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayuu ku caddeeyey in uu diyaar u yahay xil wareejin uu toddobaadkan gudihiisa xilka ku wareejiyo, si ra-iisul wasaaraha cusub warbixin guud uga siiyo xaaladda dalka iyo caqabadaha jiray, si looga fogaado dib u dhac ku yimaada howlaha horumarinta dalka. Tallaabada uu qaaday Xasan Cali Khayre ayaa halis sharci iyo mid siyaasadeed ku noqotay Madaxweyne Farmaajo, oo si aan sharciga qabin kusime u magacaabay ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed, waxayna haddii uu aqbalo ra-iisul wasaare Rooble sababi kartaa arrimaha soo socda. Kow, inay sharci darro noqdaan magacaabidii iyo xeerarkii laga ansixiyey golaha wasiirada ee xilka sii hayay, oo ay ku jiraan magacaabidii golayaasha garsoorka, batroolka, la dagaalanka musuqa iyo tobnaan heshiis iyo xeerar la boobsiiyey oo dhammaantood madaxweynaha qayb ka ahaa. Labo, waxay soo shaac bixin doontaa wixii ku takrifal awoodeed iyo hanti qaadasho ee dhacay labadii bilood ee dalku ahaa ra-iisul wasaare la-aanta. Saddex, waxay caddayn doontaa shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub oo ay bannaanka soo dhigi doontaa kartidiisa iyo inuu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya iyo sida uu go'aano adag u qaadan karo. Afar, arrintan waxay imtixaan ku tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo arrimo badan ay dhaceen intii uu xafiiska joogay. Warqadda Khayre oo dhinacyo badan gaartay way caddahay in uusan ogolaan karin Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxay haysataa qodobo sharci ah haddii aanay madaxtooyadu wadin qorshe ay dembi u soo oogayso ra-iisul wasaarihii hore. Waxay kaloo ra-iisul wasaaraha cusub ku tahay xaalad adag oo ka mid ah howlaha cakiran ee sugaya oo la bilaabanaysa xil wareejintiisa. Waxaa la qiimeyn doonaa lagana warsugi doonaa jawaabtiisa. Ra-iisul wasaarihii hore wuxuu hayaa xog badan iyo sir dowladeed oo la sheegay inuusan xitaa wax badan ka ogeyn Madaxweyne Farmaajo, taasoo muhiim u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu helo, halka dhinaca kale ay ka tahay seef laba afle ah oo mar keliya jab sharciyadeed iyo siyaasadeed ku ah Farmaajo iyo Mahdi Guuleed.